Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale barnaamijkeenii caafimaadka iyo Ramadaanka, Ramadaanka iyo caafimaadka. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed in caafimaadkooda farxad leh, yani Ramadaankooda ay ku dhamaystaan si farxad leh. Xalqadeena waxaan rabnaa ugu hadalno waa tii aan kasoo hadalnay saxuurtii markaan ka hadlaynay, oo yani cuntada culeyska badan leh iyo waxyaabaha shiilan iyo waxyaabaha basbaaska leh iyo waxyaabaha subaga in iska ilaaliyaan lahayn. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, yacni xilliga saxuurta waxaa iyadana yacni loo baahanyo reeban. Dad waxaa jir waataan dhahnay waxyaabaha macmacaanka ah ama shaah badan caba. Shaaha badan wuxuu keenayaa oo dadka caba, yani weliba saxuurta, kaadi badan uu keenaya. Kaadidaas badanna waxaa waaye dabcan waxay sameyneysaa, waxay soo saareysaa, muxuu ahayto, cusbadii iyo macdantii soo saareysaa, marka iyo biyo badan. Marka taasna waxay keeni kareysaa yacni fuuqbaxay u keeni kareysaa maalinta xigto iyo qofkii wax xajin waaye. Balse waxaa kaloo lala kulmi karaa problemooyinka kale oo lala kulmi kara ama dhibaatooyinka lala kulmi kara waxay noqonaysaa dadka yacni waxyaabaha mamacaanka leh qaata, weliba oo hataa aanan qabin sokorta. Maxay keenaysaa mamacaanka ama muxuu ahay shaah macaan ama mamacaanka aan kale? Waxay keenaysaa oo yacni sababi karayaan in ay sababto, muxuu ahayto, in sokortii jirka ay kor u kacdo. Sokorta markay kor u kacdana maalinta xigta yacni ay yacni lasoo saaro insulin badan, insuliinkiina sokortii marka ay riddo. Dadka weliba aan qabin aan ka hadlaynaa, ma sokortii inay hoos u riddo. Marka sokortii hoos u dhacda, calaamooyinkooda inay kusoo baxdo maalinta xigto, oo yacni qofkii uu awoodi waayo soonkii, uu isku arko tabardaro, daal badan, oo concentrationkiisi ama feejignaantiisii, qofka feejignaantiisi hoos u dhacda, muxuu ahayto, tabardarro aada u xoog badan, dhidid yar oo keeno, muxuu ahayto, dhaqaaqi uu dhaqaaqi kari waayo, wax activity uu samayn kari waayo. Waxaas o dhan waxaa waay marka calaamooyinka yacni sokorta ay hoos u dhacday waaye. Waxaana dabcan ay ka timid, yacni markaan sababteeda raadino, waa sokorta, yacni waxyaabaha mamacaanka ama habeenkii uu qofka uu qaadanayo, weliba saxuurta ayaa keenaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas macaan uu saxuurta uu ku saxuuranayo, oo yacni shaah badan oo macaan uu qaato, oo muxuu ahayd waxyaabahaas o dhan inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay si looga siraad karo. Isla markiina waxaa muhiim ah in si hadda aan sheegayn inuu dhakhtarkiisa uu la xiriiro haddii arrintii si joogta u noqoto. Tan kaloo ayadana muhiimka ah waxay tahay, waataanu ku talinay biyo badan in la cabo. Biyahaas badan oo la cabaayo wax weynay taraayaan, maxaa yeelay qofka jirkiisii ay yacni fuuq celin u sameynayaan. Haddii biyihii cabitaankoodii uu yaraado, kow, waxyaabahan kale qaarka sidii shaada aan sheegayna kaadi badan bixinayan ay isku tagaan, waxaa dhacaysa inuu hoos u dhac uu ku yimaado, maaragtay, yacni biyihii. Marka yacni qofkii fuuqbax uu ku dhaco, halkaasna uu ka timaado inuu pressurekii hoos u dhaco, oo marka ay kusoo baxdo calaamooyinkii pressureka hoos u dhaca oo u badan oo ah, maaragtay, tabardaro, istaag la-aan, dhaqaaq la-aan, asagoo waxba qabsan karaynin, dhaqaaq samayn karaynin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa kusoo aadaya oo tabardarada ka imaanayso, muxuu ahayto, pressurekaas hoos u dhacay. Taa waxaa loo baahan yahay marka looga siraad kori karaa in cabitaan badan la sameeyo oo yacni saxuurta. Marka arrintaa dhacdan, haddii qofkii weliba waxay aada usii darantahay madax xanuun hataa la socdo, waxay aada usii daran tahay kullama uu yacni galbii lasii gaarana aada usii darnaanaysaa. Marka qofkii qol qabow inuu galo oo yacni halkaa ku jiifto, muxuu ahayd, ilaa afarka uu ka gaarayo, kana feejignaado. In waxaa loo baahan yahay biyihii intaan sheegayna uu cabo oo ilaa 10 kalaas ah, weliba saxuurtana inuu wax kaloo la sii socda waxyaabaha ku imaanaya sida boorishka iyo suubka iyo marka la isku daro, waxaa la rabaa in xaggana ay ka yimaadaan cabitaan kale ilaa 13 ay tegeysaa. Marka Marka waxaa loo baahan yahay cabitaankaas aada inuu uga foojignaado oo yani iska oo yani aada uga dadaala loo baahan yahay. Midda kale la socon karta xilliga muxuu ahayto Ramadaanka waxa waaye soo raaci karaysa waxa waaye murqa xanuun, weli dadka qaarkood ama dadka waayeelka ah, iyo xibno xanuun. Marka waxaa dhacda murqa xanuunkaas iyo inay badana ay sabab u tahay yacni qaadasho la-aanta yacni qudaarta oo weliba yani iyo fruitska kale oo wata calciumka iyo potassiumka, macdanta iyo magnesiumka iyo oo aan soo sheegaynay sida mooska iyo aan soo sheegaynay timirta iyo qudaarta kale iyo oo dadka aan aada u qaadan ayaa isku arka. Marka waxaa loo baahan yahay qofka xilliga soonka inuu aada u badsado, qofka murqa xanuunka isku arka inuu badsado, yani qudaartaas aada u badsado ayaa aada loo baahan, ama iyadoo cabitaan oo fruits ah ama iyadoo muxuu ahayto noocyada kale ah ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo iyadan important muhiimka ah waxay tahay waa midda kale oo ah lafa xanuunka. Lafa xanuunka dadka qaarkood waxay ku sameysaa dadka waayeelka ah iyo dadka qaba arthritis-ka ayaa aada iskuga arka. Maxaa yeelay gaar ahaan salaada markii la galo oo weliba taraawiixda, yacni dadka qaarkood waxaa noqonaya dad oo awoodi waayo oo dhibto ayaa la arkaa. Marka ama lugaha ay bararaan dadkaas waxaa loo baahan yahay in yacni markii soonka ama Ramadaanka uu bilow yahay inay xiriir sameeyaan, dhakhaatiirtooda la xiriiraan. Loo baahan yahay inay exercise ama socod fiican ay sameeyaan si ay muxuu ahayto runtii hadhow ay ugu dulqaataan taraawiixda, salaada taraawiixda yacni iyo xibno. Qofkii hadduu qabay arthritis horey loo ogaana waa inuu dhakhtarkiisa la xiriiraa si muxuu ahayto daawooyinka arthritis-ka oo u daa'imo oo u qaato yani xilliga Ramadaanka. Waxaan u rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ah in yacni Ramadaankooda ay ku dhamaystaan farxad iyo caafimaad insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.